Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa si degdeg ah cirka isugu sii shareeraysa, iyadoo labada dhinac ay qaadayaan tallaabooyin ciidan oo muujinaya diyaargarow dagaal oo dhab ah. Israa'iil ayaa bilooyinkii la soo dhaafay hub culus iyo gantaale casri ah waxa ay ku daabulaysa jasiiradda Qubrus, taasi oo si weyn ugu dhow dhulka Turkiga. Dhinaca Turkigana ayaa isaguna la yimid isbeddel ballaaran oo dhinaca difaaca hawada iyo dhismaha goobaha gabaadka shacabka, isagoo ciidan iyo hub geeyey gudaha Suuriya iyo Qubrusta Waqooyi. Waxaa muuqata in dagaal cusub oo ka dhex qarxa labada qubadood uusan ku koobnaan doonin gobolka oo keliya, balse uu saameyn ballaaran uu ku yeelan doono caalamka, maadaama Turkiga iyo Israa'iil ay yihiin laba qubadood oo leh awood ciidan, sirdoon iyo xiriiro caalami ah oo kala duwan. Haddaba warbixintan waxaan idinku siinayaa asalka xiisadda, dhaqdhaqaaqa Israa'iil, qorshaha Turkiga iyo saameynta sirdoonka labada dhinac. Waxaan ahay Cismaan Xasan Mukama, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka. Like-tu waa inoo muhiim, qaybta hoose ee fariimahana inoogu dhaaf ra'yigiina. Khilaafka Turkiga iyo Israa'iil ma ahan mid maanta bilowday, balse waa mid soo jiitamaya tobanaan sano. Labada dhinac ayaa horay u lahaa xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ciidan, balse waxa uu dhaawacmay iska horimaadyo badan oo ku saabsan qadiyadda Falastiiniyiinta, siyaasadda Bariga Dhexe iyo arrimaha badda Mediterranean-ka. Go'aanka Israa'iil ee ku qaaday inay hub culus ay ku daabusho jasiiradda Qubrus ayaa loo arkaa tallaabo xasaasi ah oo ku wajahan Turkiga. Ankara ayaa arrintaas u aragtay hanjabaad amni iyo mid istaraatiiji ah, maadaama Qubrus ay tahay meel u dhow xuduudaha Turkiga, islamarkaasina la ogyahay in Turkiga weli uu ku sugan yahay xiisad siyaasadeed iyo mid ciidan oo ku saabsan jasiiradda Qubrusta Waqooyi. Israa'iil oo muddo dheer ku tiirsaneyd taageerada Maraykanka iyo waddamada Yurub ee dhinaca hubka iyo tiknoolajiyadda militariga. Hubka lagu keediyo Qubrus ayaa ka kooban gantaalada riddada dheer, nidaamyo difaac oo hawada ah iyo qalab burburin ah oo awood u leh inay garaacaan magaalooyinka waaweyn ee Turkiga. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa sidoo kaleetaba la rumaysan yahay inay si qoto dheer u baareen nidaamka isgaarsiinta iyo difaaca Turkiga, taasi oo ka dhigaysa in Israa'iil ay diyaar ee u tahay weeraro qorshaysan oo bartilmaameysan kara saraakiisha iyo goobaha istaraatiijiga ah ee Turkiga. Tusaale ahaan, dhacdadii Iiraan ka dhacday oo saraakiil sarsare oo ciidan iyo sirdoon ah lagu beegsaday ayaa ah digniin muujinaysa awoodda Israa'iil ee weerarada qarsoodiga ah. Dhanka Turkiga, dowladdu waxay bilowday isbeddel weyn oo dhinaca difaaca hawada ah, iyagoo rakibay nidaamyo casri ah oo lagu sameeyey gudaha dalka Turkiga, kuwaasi oo si weyn loogu xoojiyey warshadaha difaaca ee gudaha Turkiga. Turkiga waxa uu sidoo kaleetaba dib u dhis ballaaran uu ku sameeyey goobaha gabaadka dadweynaha rayidka ah, isaga oo ka hortagaya suurtagalnimada weerar cirka ah oo ka yimaada Israa'iil. Ciidanka iyo hub badan ayaa loo wareejiyey Suuriya iyo Qubrusta Waqooyi, taasi oo ka dhigaysa Turkiga inuu yeesho saddex jiho oo dagaal oo ku wajahan dhinaca Israa'iil. Sirdoonka ayaa ah qaybta ugu adag ee dagaal kasta. Israa'iil waxay caan ku tahay awoodda ay u leedahay inay xoog ururin qoto dheer ay ku samayso, iyadoo si fudud u dhexgalaysa nidaamyada isgaarsiinta ee dalalka ay cadowga ee u aragto. Turkiga dhankiisa wuxuu isku dayayaa inuu nidaamkiisa isgaarsiinta iyo sirdoonkaba uu ku dhiso warshadaha gudaha si loo yareeyo fargelinta dibadda, laakiin waxaa jira cabsi ah in Israa'iil ay ku guulaysato inay ogaato xogta muhiimka ah ee dagaalka, taasi oo halis ku noqon karta saraakiisha iyo goobaha muhiimka ah ee Turkiga. Haddii dagaal toosa uu ka dhex qarxo Turkiga iyo Israa'iil, waxaa la rumaysan yahay inuu noqon doono mid ka adag dagaaladii hore ee gobolka. Israa'iil waxay adeegsan doontaa awooddeeda gantaalada iyo weerarada cirka ah oo ku wajahan bartilmaameedyada gudaha ee Turkiga. Dhanka kale, Turkiga waxa uu ku tiirsanaan doonaa ciidamada dhulka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonisyada iyo awoodaha ballaaran ee ciidankiisa dhulka ku sugan ee Suuriya iyo Qubrusta Waqooyi. Caqabadaha Turkiga uu wajihi karo. Turkiga waxa uu la kulmi karaa caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin sirdoonka xooggan ee Israa'iil oo burburin kara qorshihiisa, taageerada caalamiga ah ee Israa'iil ay ka helayso Maraykanka iyo Yurub, suurtagalnimada in dagaalka lagu jiido dalal kaleeto oo gobolka ku yaala. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga waxa uu leeyahay ciidan aad u ballaaran oo awood warshadeed soo saarta hub casri ah iyo dhaqdhaqaaqyo istaraatiiji ah oo ku saabsan goobaha ay ciidankiisa ay ku sugan yihiin. Israa'iil inkastoo ay tahay maamul yar marka loo eego dhinaca Turkiga.
haddana waxa ay leedahay awood ciidan oo casri ah, tiknoolajiyad horumarsan iyo taageero dibadeed oo joogto ah. Nidaamyada difaaca ee cirka sida Iron Dome-ka iyo gantaalada riddada dheer ayaa siinaya awoodda ay kaga hortagi karto weerarada Turkiga kaga soo wajahan. Dagaal toos ah oo dhexmara Turkiga iyo Israa'il wuxuu si weyn u saameyn doonaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan iyo badda Mediterranean-ka. Dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa laga yaabaa inay si qarsoodi ah u taageeraan Turkiga, halka dalalka reer galbeedka badankoodana ay dhinaca ay la safan doonaan ay tahay dhinaca Israa'il. Sidoo kaleetaba dagaalkani waxa uu wiiqi karaa dhaqaalaha gobolka, waxaana saameyn uu ku yeelanayaa isku socodka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee marinbiyoodka caalamiga ah. Ugu dambeyntii, xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa gaartay heer aan la soo celin karin. Labada dhinac ayaa muujinaya diyaargarow dagaal, waxaana muuqata in dhinac walba uu isku dayayo inuu yeesho awood dheeraad ah oo ku saabsan goobta dagaalka. Haddii dagaal toos ah uu qarxana, waxay noqon doontaa mid saameyn weyn ku yeesha gobolka iyo caalamka, maadaama labada dhinac ay yihiin quwad ciidan iyo siyaasad oo muhiim u ah Bariga Dhexe. Waxaana la filin karaa in dagaalkani uu noqdo mid jiitami kara oo aan xalkiisa uusan sahlanayn, taasi oo sii murjin karta xaaladda amni ee gobolka oo dhan.